Waxaa barqadii maanta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport timid diyaarad siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, kaas oo dhowaan dalka Turkiga uu geeriyooday xanuun muddo hayay. Waxaana salaada janaasada lagula dukaday isla garoonka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta salaada janaasada kula dukaday garoonka waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa salaada kadib waxa uu si gaara ugu tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo qaarkood ay goobjoog ahaayeen. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro, kuwaas oo ka sheekeeyey shakhsiyadda Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd.
Mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey nahaliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo, diyaaradda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan naga siiyo.
Taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kalean u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey. Dowladda maanta la harsanayo hooskeeda wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla.
Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyaraa, ciidan ciidankii qaranka ee xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan.
Intaas kadib waxaa meydka ra-iisul wasaare Xasan loo qaaday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dhowr ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano iyo hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira qaarkood. Waxaana ugu dambeyn aas qaran magaalada Garowe loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Abshir Faarax.